Waxaa maanta magaalada Berbera lagu soo dhoweeyey Suldaan Aadan Maxamuud Cali Aadan Dalsan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo dhowaan lagu caleema saaray magaalada Hargeysa. Suldaanka ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera, iyadoo kantaroolka galbeed ee magaalada Berberana ay kaga hortageen salaadiin, odayaal, waxgarad, mas-uuliyiin ka socda dowladda iyo sidoo kale dhalinyaro. Waxaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay salaadiin, waxgarad, dhalinyaro, waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen suldaanka.
Suldaan, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, gobolkaagii ku soo dhowow iyo degmadaadii, waa dadkaagii, waanu ma garanaysaa, waanu ku soo dhowaynaynaa, si weynna waa kuu soo dhowaynaynaa. Berberi waa kuu diyaar, Burco waa kuu diyaar, dhammaan Somaliland waa ku diyaar, waana ku soo dhowaynaynaa.
Kuu diyaara gobolka Saaxil, madaxiyo mijaba, wixii tala iyo dardaranaba waa lagu siinayaa. Waxaanu kugu ducaynaynaa xilka kugu guuleeyo, adiguna isdhowr, waa lagula shaqaynayaa, ilaa Burcaa lagu wadayaa. Waxaad noqonaysaa suldaanka Somaliland ugu xilkasaysan, ugu wanaagsan. Waxa weeye laba xaalaad dadka dheer tahay. Marka hore waxaad ahayd nin ganacsado isdhowra oo farahana wax ku haya, madhaantuna waa khatar. Marka labaad waxaad ahayd mid dabeecad leh oo wanaagsan.
Suldaan Aadan soo dhoweeyey ee dhammaantay iyo wafdiga la socda, aad iyo aad baanu idin islaamanaa oo Ilaahay baana mahadle, waa mahadsantihi taa sidaa u soo dhoweysay suldaanka iyo wafdiga la socda. Reer Saaxiilow, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantiin.
Suldaanka waxaan ku soo dhaweynaa jawi wanaagsan. Waa Suldaan Aadan oo la wada garanayo oo salaadiintii dalka ugu waaweynaa nin ka mid ah. Waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow. Suldaanka Suldaan Aadan Dalsan baa lagu munaaleysi jiray, maanta wixii ka dambeeya waa Suldaan Aadan Roob leh. Waa idinka arkaya nimcada iyo jawiga, waa suldaanka raadka qabow leh. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow gobolkaagii iyo dadkaagii.
Dhaweyno suldaanka Aadan Suldaan, marka horena lagu naanaysi jiray Suldaan Aadan Dalsan, maantana ah suldaanka guud ee beesha Cadaawe iyo Gaashaanbuurteeda. Waanu ku soo dhaweyno gobolka Saaxil. Waxaanu leenahay soo dhowow, gacmo furan, suldaan. Suldaan roob laa tahay oo maanta roobka iyo jawgaba aad buu qurux badan yahay.
Waxaanu maanta halkan u taagannahay oonu halkan ku soo dhaweynaynaa Suldaan Aadan Maxamuud Cali Aadan Dalsan ayaanu halkan ku soo dhaweynaynaa. Jawigaa wanaagsan ayuu maanta ku soo dhowaanayaa suldaanku. Suldaanku wuxuu imanayaa dadkiisii. Suldaan boqoran weeye, suldaan bilan weeye. Waxa weeyaan suldaanka waxaanu aad ugu soo dhaweynaynaa gobolka Saaxile Berbera.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Suldaan Aadan Maxamuud ayaan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa qalbi furan, caleemo qoyan, bashbash iyo barwaaqo. Waa maalin wanaagsan, roob oo roob Rooble.
Halkan ku soo dhoweynaynaa Suldaan Aadan Maxamuud Cali, Suldaan Dalsan, oo sidaa uu sheegay ninkii iga horreeyeyba maanta magaciisu noqday Suldaan Rooble, waayo jawiga magaalada maanta u aragteen sida uu yahay. Waxaanu leenahay suldaan, dadkaagiibaa ku diyaara.
Ee halkan nagu soo dhoweeyey wafdigan iyagan hoggaaminaya suldaanka cusub, Suldaan Aadan Maxamuud Cali Ismaaciil Aw Cabdi, waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Maanta waxaannu idiin wadnaa suldaanka siduu dadkiisa iyo dalkiisa waa cusuyo u soo gacan mariyo, uu dadkii soo eego, soo ogaado. Nin dadka ka maqan muu ahay, nin ganacsataa oo dhakhtara oo caafimaadka ka shaqeeya buu ahaa. Dadka caafimaadka ka shaqeeya dadka way ka dabacsan yihiin.
Waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay Suldaan Aadan Maxamuud Cali Aadan Dalsan, waxaanu si weyn ugu mahadnaqay madax dhaqameedka, odayaasha iyo sidoo kale dhallinyaradani soo dhoweeyey.
Alxamdulilah, ugu horreyn Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, Ilaaha maanta inaga jebiyey kulaylkii oo Berberaanu ka sii warwaran. Odayaasha malaa kulayl bay taagan yihiin. Maanta Ilaahay roob buu aanu ka soo bilownay, lafaruug baa inoo socda. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baynu nimcadiisa ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad reer Berbero waan u mahadnaqayaayo. Waxaan leeyahay halkan bay ahayd runtii inuu caleemasaarkii hawshoo dhamm ay ka dhacdo, laakiin waxay yidhahdeen reer Berbera doorka waan xagaabaxno, Hargeysaanu joognaa, intaa raalli baad naga ahaanaysaan. Waan idiin imid, waa gobolkaygii, waa magaaladaydii. Si gaara insha Allah inaan noloshayda haddii aan sii noolaada inta ugu badan aan ku qaadan doonaa baan rajaynayaa. Alxamdulilah, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wakhtiga aad soo siiseen iyo meesha fogeed nooga timaadeen iyo soo dhoweynta fiicanaad noo timaadeen. Sidaana ha la isugu duubnaado doorashooyinka iyo waxaa dhacayna waxaana Ilaahay nabadda hainoogu dhammeeyo, innagoo walaalo gacmahays haysanaa Ilaahay hainoo dhammeeyo. Ilaahay ma dooranna naqaanee noo door baanu leenahay. Ilaahow addoommadaadii baanu nimcadaanu kugu mahadnaq, Ilaah noo ziyaadi, dembi dhaaf baanu ku weydiisanay. Ilaahayow dad iyo dunya waxaad sile noo barakee. Subxaana rabbika.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, Telefishinka Saab, Berbera.